Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan kiliibkan maanta usoo duubayaa gabar walaashayo Soomaaliyeed, laguna magacaabo Faadimo Buraanbur. Dabcan qof walba wuu garanayaa Faadimo Buraanbur. Waa gabar laga qaatay toddoba caruur ah, dulman, gurigeeduna uu faaruq noqday. Intaan u gudagelin barnaamijka, waxaan ka codsanayaa dhammaan Soomaalida inay usoo duceeyaan gabadhaas walaasheena, in Ilaahay ciyaalkeeda usoo celiyo, farxadeeda soo noqoto, gurigeeda buuxsamo. Kiliibkana waxaa igu kalifay inaan soo duubo dareenka inaan la qeybsado aan dareemayo markaas xanuunka walaashay soo gaaray. Waxaan ka mid ahay dadka taabaco arrinteeda, mar walba la socdo. Dabcan sidaan wada ognahay, waa gabar youtuberada oo YouTube soo fadhiisatay si ilmaheeda ay mar walba arrinta markaas ay dareemeyso si ilmaheedu u daawadaan. Qadiyadda ay ka hadasho badanaana waa qadiyadda caruurteeda. Sidoo kale Soomaali waxaa jirto, oo maahan Soomaalida dhan, laakiin Soomaalida qaar, dumarba ha ugu badnaadaan, siday sheegtay, qadiyadeeda si qaldan u fasiray. Dadkaasna waxaan leeyahay, qofku markuu dhiban yahay dhib kale looguma daro. Keliya waxaad awoodda waxay tahay inaad u duceysid oo ducada ku garab istaagtid. Xaqiiqdii aniga halkan waxaan usoo fadhiistay in aan la qeybsado dareenkayga iyo sida aan u arko xanuunka soo gaaray gabadha walaashay ah, maadaama toddoba caruure ay ka maqan yihiin. Sidaas darteed ayaan usoo duubay kiliibkan. Maanso anigu aan alifay oo habeen iyo maalin aan usoo jeedana, anigoon weligay wax curin, wax alifin, abwaanadna ma ahi, ayaan aan gabadhan dhibka soo gaara darteed, xanuunka sida aan u dareema darteed, ayaan usoo, maxaa la dhahaa, usoo diyaariyey gabaygan ama qofba suu u yaqaano maansadan. Waxaan leeyahay walaashay Faadimo Buraanbur: Faadumo, ha ciishoonin weligaa, ha isciilkaambin, cadowgaa ha farax gelin, ciyaalkana Allaa keeni, cindigaaga taageli, cid kalena ha u caban. Cishabaa imaan doonta adigiyo carruurtaadu aad wada cawaysaan, caalamkuna ogaa doono. Kuwii xaqiray xuquuqdaada, kaa xanibay carruurtaada, marbay garan xaqaaga oo xaggaaga soo eegi. Xaawaley hadlaysiyo xasadkana warkii daayo, doqon baan garan xaalkaaga, in xubnihii jirkaaga midba meel lagu xanibay oo xanuun dareemaysa. Xal baa imaan doona, xaq baa shaqayn doona, adigiyo carruurtaadu waad wada xadrayn doontaan. Dulqaad badan walaashay, waxaa jira dad kuu heelan, xanuunkaaga doonaynin, dadnimadaada kugu jecel, daafahana ku kala nool. YouTube-na dayn maysid, ilaan waa dantaadoo waa lagaa dugaashtaaye, doqon baan intaa garan. Damqashada xanuunkaaga waan kula dareemaayo, daa'im waxaan ka tuugaa inuu ku dabargoyni, danahaaga kuu oofsho. Kama daalo ducadaada, daa'im waxaan ka tuugaa in adiga duriyadaadu aad wada dakaysaan, degdeg wada cawaysaan. Kama daalo ducadaada, daa'im waxaan ka tuugaa in adiga duriyadaadu aad wada dakaysaan, degdeg wada cawaysaan. Sabarkana ha sii dayn, sidan ahaan ma doontee, siday noqon Allaa oge, siisa sab naftaadoo samirkaasho weligaa.